Annaga arrintii way igu saaran tahay.
Niyo waqooyi bari waxaan u malaynayaa waa lagu wereeray maalmahan, leefleef badanna waa jiraay. Maxaa laga soo qabtay? Ay soo qabtana maxaan jireen?
Anaa ku soo qabto, waxaad nooga warantaa madaxweyne goormu imanaya?
Waa daawanaysaa insha Allah, indhahaaga furun, ha soo jeedi, ha seexanin.
Haye.
Waxaad Carabtu.
Dablow, dablow. War dablow, madaxweynaha saad noogu celcelinaysa waaba nacnayba gebigiisa madagadiisaan waad naga warkeen dambe.
Olol baa rabay oo carabigu ku yara gaabsan yahay. Carabtu waxay ku maahmahdaa ما تراه لا ما تسمعه. Waxaad arki doontid maaha ma waxaad maqlaysid. Insha Allah TV ka daawanaysaa 4K. You should have a 4K weliba TV insha Allah oo weyn.
الجواب ما تراه لا ما تسمعه.
Ha ha ha, waa arki doontaa, indhaha ku daawanaysaa, brother. Niyow, ninka carabigaa daartay oo jaziira la wareysanayey waa run, waa sida lagu sheegay. Wuxuu yidhi, niyow, calaaqaadkan ma miyaa u jarteen oo waxaan u jarteen? Wuxuu yidhi, waxaan kala laabanay wax kasta oo calaaqaad oo ka dhexaysay oo ganacsi, business ay dhulka ka shaqaynayeen, laakiin safaara la kala qaatay iyo waxyaabahaas weli maanu gaarin, khadwadaana weli maanu qaadan buu taagan yahay. Taas waa su-aasha lagu socday. قطع علاقات كاملة waxa weeyaan waa safaaradaha inoo kala rara, waa xaalad xarb, dagaal marka la galo weeyaan. Laakiin marka calaaqaadka la jaro iyo calaaqaadka daakhiliya ee dowladda ay fulinayso, Imaaraadka waddanka ka fulinayso oo dhan baa lagala laabtay. Wax sharciyada kuma joogayso, wax ganacsiga kama dhexeynayo, laa Berbera walaa meelo kale ma fadhiisanayso. Magaaladooda way ka raranayaan, alaabtooda way ka raranayaan. Wax heshiis oo dhan oo ay galeenna waa lagala laabtay. Saasuu ku yidhi. Haddaad carabi fahmaysa, haddaadan fahmaynin.
Ha, garaad mise nabadoon? Kuwa Kuwait jooga ma nabadoon madaa reer Kuwait ah?
Ya.
Nabadoon baa reer Kuwait u malaynaya mise adigu ah? Labadiina kee reer Kuwait ah? Kuwait midba.
Kuwaitna ma jooganiyo, anigu Maraykanka jooganiyo.
Ah, may nabadoon baa u malaynaya.
Carabta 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 Carabta.
Waa garyaqaan, garyaqaanu maadiga reer Kuweyda.
May nabadoon yar barkadaa jira oo ka soo gala.
War adaa reer Kuweyde, war dablow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ha, niyo waa islaamay, waa islaamay, howlihiina watan iyo qolkan. Qolka anigu midnimo iyo balaa ka socota umalaynaya. Anigu waa mucaarad baan ku ahay qolkani. Ninkaan adeerkay.
Qolka kusoo dhawow, qolku waa qol weyn, qolka kusoo dhawow.
War qolka qof baa fuurinaya, yaa fuurinaya qolka, yaa seexday?
Qolka ninkii nin weyna waa seexday, nin weyn waa ku seexday oo umalaynaya. Aan ka faa'iidaysto.
Saaku soo jarno.
Dablow, nin isaaqaa tahay. Waxaan maqlayay mar dhaweyto, hadday xaggaa aadayaan anigu waan la aadayaa, haddaanu xaggayga u dhacdan lix sixku ii dhacona anigu waan aadayaa, walaa qofna kuma raacayo. Koofiyadii baad u gashay, wallanu Soomaali kuu raacayn, Afrikaan kuu raacayn, Muslim kuu raacayn, Carabi kuu raacayn, Cajabi kuu raacayn. Xadaafkii waa dhaaftay. Intii yaradee maamul goboleedadii waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ay isku haysteen waa dhaaftay. Waa lagu soo islaaminaya, waa lagu soo islaaminaya, don't worry about it. Laakiin adigu anaa laysoo raacayaayo. Daciifka lama raaco niyo, qof daciifa lama raaco. Dablow, qof daciifa lama raaco. Adeerkayr wuxuu yidhi markuu Soomaaliya u talin jiray ay mid ahayd oo gusku aad u adkaa, waxay lahaadeen nin talo jicsan iyo gus jicsan lama baahna. Waa arkay ololna meelahan ku wareegsanaya dani iyo waxaan waxaysanaya. Dani baa kusoo waaray walaa, derbigu soo taabtay danina. Ololow wuxuu ku yidhi inuu cayda daa, dadka isku diraysid daa, laguma matashid buu ku yidhi. Derbigaa soo taabtay.
Oo garaad nin waa ka gaarsiinaysaa, waa ka gaarsiinaysaa, waa degdeg.
Intaan aqaanay intaan aqaanay intaan aqaanayna way
Garaad wuxuu taagan yahay caawa jaaris yaa soo qabta, caawa jaaris baa
Caawa jaanis baan haystaa.
War caawa ka dhereg, ka dhereg.
War qolkayna adeerkay, war qolkayna adeerkay baale, qolkayna adeerkay baale, wuu naga yara
Qolka waqooyi bari baa laga leeyahay, anigaana haye, idoor baanu haye.
May waa caadi,
Malay maqlayaa, malay maqlayaa?
Ah, raaqay waa lagu maqlayaa.
Waa fiican yahay.
Ninka la yidhaahdo warana garad waa dhamaysay, waa dhamaysay.
May.
Waa dhamaysay, adeer, waa
Maba caytaba dadka, caytaba dadka caytabana ma yihiin.
Baashi dhinac walba waa u gudbay, waa ku dhintaa.
Dugan tahay oo PhD holder baan ahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Fa ha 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 fa may ninka olol baan la talin lahaa. Ololow niyow, waqooyi bari inaad caydid ama inaad dhinaca kale u niikisid wallahi kuma anfacayso. Madaxweynihiina way soo dhiibay. Dani waka shaarubaanta dhulka ugu soo dhufan waka xuley wala waa geeqalaya, midnimada waa taageeraya, meel kasta lagu shirayana waa soo gelaya. Waxa weeya waa soo casuba waqooyi baryo. No, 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 habarteeda ka tahay. Shir baan lagu yeedhay, wax baana lagu weydiinayn, talaan lagu weydiinayn, waad falaagtay, ya waad falaagtay. Wuu soo laabanaya.
Laakiin garaad su-aasha kama jawaab, goormu Xasan imanaya? Dabla su-aal buu ku weydiiye.
Ya CV dheer waaba u sheegay, maa laa taraa maa taraahum laa maa tasmacu. Waa arkaysaa, indhaha ku arkaysaa maalintu yimaado.
Garaad, ninka af carabiga.
War heedhe, war Xasankan ul baa nagaga dhigteene.
Garaad, ninku waa kaligiisaa nala joogay.
Xasan ma la hadlanaa, iska celi dhaabaniyo ul baa nagaga dhigteen Xasanka laftarkiisa.
Garaad, ninka kaligiisaa nala joogay.
Ololow, war ololow.
Horta nimanka Dhulbahantaha waa waalan yihiin.
Waxay la soo diray wallaahi.
War Garaad.
Sugniyow, ololo waxaa la ii soo diray warniyow isagoo olol baa u yara jawaabay. Ololo waxaa la ii soo diray Dani hadda wuxuu rabaa in invitation buu rabaa, in la dacwad buu rabaa. Kaadhakii dacwada way dhammaadeen walaal, walaal way dhammaadeen. Waqti khaldan baad soo wacaysaa. Kaarka hartida xitaa waa kuu xoqilaa, laakiinse waa adag tahay, waa adag tahay.
Saaxiib, waa ku soo
Wargaraad, wargaraad.
Mahadsan tahay.
Wargaraad ha isxiijin, wargaraad ha isxiijin. Hadduu xitaa yimaado, war reerka waan aqaanaa. War fiiri, fiiri, war dhegeysta bal. War garaad, anu reerka waan aqaanaa. War xitaa hadduu
Cunsuriyiin baa matiinba. Nin keligiisa ila jooga maxaa isugu goobanaysaan?
Sug Saciido, sug Saciido, war garaad.
Ku goobanna de waryaa.
Sug Saciido. War garaad, xitaa hadduu inoo yimaado oo si kasta inoo ammaano oo lacagtu doonu bixiyo, waxay dhahayaan xilligii loo baahnaa ma imaan. Reerkan sinaba lagama fakaro. Hadda ulba nagaga dhigayaan. Xitaa hadduu yimaadana waxay dhahayaan maya, maya, markii hore ahayd inuu yimaado, hadda waxba ma sheegayso.
Maya, ma su-aasha dabla
War dunidan, war dunidan waa runta, waa runta. Waa runta.
Su-aasha dabla waa.
Eeg, eeg. Ololow, war ololow, war ololow, waxaan shout outka anakaa bixinaa, anakaa dadka soo caan saarna walaal. Soomaalinimadan iyo midnimada laguu sheegayo waxaan oo dhan markaan rabaan jeexaya, markaan rabaan waa qaadaya, ma fahanti? Waa ogahay dad cabaayado badan baanu aragnaa, indha shareer badan baanu aragnaa, dad badan baa soo dhumanaya oo ololow, ololow dhinaciina ka socda. Waa la isbaaraya, laakiinse waa la isbaaraya. Waxaanu samaynay xitaa holal yaroo Chinese ka yimaado oo maaragtay sida airportada dhidhidhidhid oo sawirkaan soo saaray mulaaxa laabo laabo laabo, sorry, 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 sorry. Hadda ma bixinayno, shout outkii waa dhammaaday, brother. Hadda waa la isbartay, Soomaali waa isbartay.
Warada garad waa dhamaysaa haddaba bal ciyaar muud galbal.
Waa salaamanaya, waa salaamanaya, waa idin gelaya, waa
Waraare.
War gabadhaasi gabadha u daayinaada, gabadha u daayinaada.
salaamanaya,
May waa siinayaa, may waa siinayaa, maba qaadanayo. Dablow maa su'aal weydiinayaa. War dablow, horta may maqashaa?
Wanaagsan.
Miyow horta waynu ogeyn 26-kii bishii December kaadh baad xoqateen, waxaad tiri Yuhuudi baa na aqoonsatay. Asadaad waxaad nagu weerarsay sugaay sugaay, waxa weyn baa soo socdee. Maraad South Sudan isku qaadaan, maraad Hindiya isku qaadaan.
Adna ma albaab baa lagu furta garaad? Mid baaba hadda hadlaya, adigu maxaa ahayd?
Geesag, geesag.
Ma daashaan miyaa?
War ninkaa su'aal weydiinayso.
Nimanka maxaa idinku salladay? Waa nin keligiisi, keligiis way garaad.
Qofkan waalan muxuu ahaniyo? Ninkan waalan muxuu ahaniyo? Zaid muud galniyo. Marka suldaan, meelo badan maadaama isku qaadeen oo wax tira waxbaa soo socda, maxaa ka soo naasacadaaday? Xaggee wax marayaan? Bal naga dabagee halkaas update.
Iyo waa su-aal wanaagsan. Walaasheen Raaqiyana waynu siinaynaa, ana igu xigi doontaa ayaa dabad ku xigi. Hadalkana aynu marmar iska yaro qaybsanno. Niyo aniga dee waxaan lix ilaa way dhoweyd maalintii oo dee may fogeyn. Madaxweynaha Cirana wuxuu tegayaa Israa'iil buu tegayaa. Runtii marka uu tago dee heshiisyadii uu galay buu soo saxeexayaa. Markuu heshiisyaa soo saxeexo, horta sida looga soo dhaweeyey, sida loo qaabilo iyo dowladda Israa'iil heshiisyada wada galaan ay dowladaha Afrikaanka ku qiyaas qaadanayaan. Dowladahan Carbeedna go-aankiiba de iyagu way qaateenoo waa kun xulufadii kala raacay, iyagu way qaybsameen Carabtu. Qolada ilaa imika laga shakisan yahay waxa weeyaan Afrikaankii. Afrikaankiina waxaa jeermaangaraynayay Jabuuti. Ilaa imika way IGAD way shirin kari waayeen. Berigii hore uu Muuse soo saxeexday, wiigii ugu horreeyey baa dowladahan bariga Afrika deg deg baa loo shiriyey, Midooda Afrikana deg deg baa loo shiriyey. Laakiin ilaa iminka dowladii IGAD inay arrintan shir deg dega laga qabto ay ka hadlaan way adkaatay, marka laga reebo war qoraala uu soo saaray xafiiska dee shaqada wada. Afrikaankii waa AU-dana iyaduna still weli may shirin oo raygeeda may dhiiban. Dowladaha Carabta iyagu way ku kala qaybsameen oo inkastay cambaareeyeen, iyagu shir deg dega way qabteen. Dee Qaramada Midoobeyna de waynagii ogeyn. Marka dowladaha nimankan Carbeed way kala adkaadeen. Iminka dagaalkoodu wuu socdaa, weli may kala adkaan. Nimankii Imaaraadka watan Yemen laga soo eriyey. Haddii xaggan Xamarna waa inaga de imika aynu hadal hayno. Dee Berbere iyo aagana maalgelin fara badan buu sameeyo. Ninka waxaan kasii shaqaynaya iminka laysku haystaaba isagu ahaa airportka dhisay ee dekada dhisay, dhaqaalaha faraha badan ee malaayiin bilyanka geliya waa halkan weeyaan. Soomaaliyana meeluu Imaaraadku investment weyn geliyey oo la taaban karo oo dhaqaale ah waxaa ka jirta Somaliland. Meelaha kale waxba muu gelin. Puntland iyada dhaqaale muu gelin ee waxeedii buu isugu celceliyey. Dowladda dhexe Soomaaliyana siyaasad ahaan buu isticmaali jiray oo kale laaluush iyo dhacag yaru geeye iyo wax yaroo aan macno weyn lahayn oo bulshada saameyn ka lahayn buu ka ahaa.
Laakiin xagga iyagan waxaanu arkaynay dee wadadan isku xidhaa ilaa iyo Jigjiga ilaa Berbera wuu dhisay oo 400 oo kilomitira wala afar haada 600 oo 600 oo mitiro, 2 kilomitir, 4 6 kilomitirna wuu dhisay oo dekedana wuu dhisay, dee wiishashkana waa ka ku xidhay, maamulkii iyo noociina wuu sameeyey.
Berberaana wuu dhisay.
Marka Xasana wax isku qasay ee 100 qurumood oo kale kaana meel isugu keenay horta waxaan dee qasay. Waxaa intaa dheer ninkii dana isagana waa loo yeedho
Okay, Cabdiraxmaan hadduu tago, su-aasha aan kusii darso, hadduu tago meeshaas Talaabiib, masaajidkii ma kusoo tukanayaa barakaysnaa?
De muxuu kusoo tukan waay? Waa ninkii calankiina u qaadaya laa ilaha illa Maxamed rasuulullahdii, 20 qof baa raacaya. Hadda exactly dadkii gogolxaadhkiisu waaba joogaan imanka, way kasii horeeyaan oo waa lagu tukanayaa. Qurbahana aad baan uga tegaynaa, oo qurbahana xoog baan uga tegaynaa. Qoladayda qurba jooguna waa ku dareeraynaa meeshii masaajidka waan kusoo tukanaynaa, meeshii muslimiinta waanu soo noolaynaynaa, ummaddii waanu soo hagaajinaa, colaadii waanu iska yaraynaynaa. Falastiin kiiskeedana waanu gelna, waanu dhexdhexaadinaynaa, odayaal baanu ka noqonaynaa. Islaamku wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay in arrimahan laga shaqeeyo. Igu yaraan ilaa dhowr boqol ilaa 1000 qof baanu ku tegaynaa, qurbaa kaga tegaynaa. Marka masaajidka waan kusoo tukanaynaa. Nimanka iyo nimanka labadaa qole is haysta ee waxay isku haystaan aan la garanahayn.
Wardablo, warbaa soo dhacay kowdhe.
Haye.
Puntland State House markaan Twitterka saa u galay iyo Jubbaland State House oo labada Twitterba isku xigaan la moodo in loogu talagalay. Puntland waxay State House wuxuu soo dhigay 6 saac ka hor, Jubbaland wuxuu soo dhigay 3 hours ka hor. Labaduba waxay ku doodayaan warqaday soo dhigeen in ay awood u leeyihiin, dastuurkooguna sheegayo, dastuurka Soomaaliyana sheegayo inay xaq u leeyihiin inay siin karaan kana erin karaan siina joogi karto Imaaraadku iyo dowladaha Imaaraadka kale ah bay ku andacoonayaan. Marka intaasa ku dar lahaa, ku soco.
Dee taasi way cadday iyada.
Qofkii rabaa tag Twitterka, waxaa tagtaa Jubbaland State House iyo Puntland State House, iyagu markaa saasay aaminsan yihiin. Ku socda.
Taasi way cadday, taasi iyada way caddahay. Marka waynu iska qaybsanay. Gabadhan Ruqyaa soo qabsatay. Ruqya, marka hore sukaayo caddee ciddaad u doodaysay deegaankaaga, kadibna qayb ka qaada ra'yigii aad maqlaysay gooraaba. Dhowr jeerna waad soo hollatay inaad hadashadii.
Aa, waad mahadsantahay walaal. Walaal, anigu waxaan kasoo jeedaa Somaliland. Marka waa la iska kay fahmi karaa de wax kale waxaan ka hadlayo waan filaya. Marka horta
Qolkan waxaa le Daraawiishtii baa le aniga.
Waan ogahay Daraawiishta le, laakiin Ninka laakiin
Somaliland waa noo hayaa. Caawa digada ka dhig haddaba, digada waxa la waxaa doonta ku hadal.
May, waa inanka ninka hogaamiye qolka iskale waa nin aada dhexdhexaad u ah.
Anaa ku hayaba, anaaba hogaaminaya caawa.
Haa, waan gartay walaalow. Horta waxay noqotay caawa horta xagga Somaliland laba kubadood baa u yaala. Waa kubadda xagga maxaa ahatay Israa'iil iyo kubadda xagga Sacuudiga. Labaduba Somaliland guul bay u yihiin. Somaliland haddii Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo Sacuudiga oo labada madaxweyne marka la wada hadalsiiyo, madaxweynaha maxaa tahay Somaliland qaato optionka ah in dadkiisa afti loo qaado 2-3 sano wixii ka dambeeya, Somaliland taas waxay u tahay guul. Waxay guul ugu tahay Somaliland waa dad aftida iyo doorashooyinka iyo sida wax loo doorto u dhuun daloolo, aadna u yaqaana. Taas waa option weyn oo Somaliland guul ugu jirto, ayna ku guuleysanayaan dadka Somaliland degaa, maxaa tahay inay si fiican u codaynayaan oo optionkooda guushooda u dhiibanayaan. Guul kalena way u taallaayo, maxay tahay madaxweynuhu markuu halkaa tago, Israa'iil tago, waxyaabo badan laysla eego, laysla maxay tahay qoro, miis laysla tago, halkaana faa'iido weyn buu kasoo hoynayaa oo wadamo kalaa soo geli doona meesha. Labadaa kubadoodba Somaliland way u yaalaan. Waxaan weydiinaya qolada reer qolada Khaatumo, haddii ay noqoto afti in la qaado.
Waqooyi Bari baa la dhaa, waa laga dayay Khaatumadii, waa Waqooyi Bari ugu yeedhay.
Waa sax, taaba u daa hadday
Inay dhiiqaysatee, u daa, u daa.
Ma dhiiqaysanaya walaalo.
Ma
Dhiiqada waa cayda.
Waqooyi Bari baa la dhaa.
Cayda dhiiqa la yiraahdaa. Ma caayo cid, ma caayo, xaaraam caleyga afka cid ma caayo. Hadday noqoto in Somaliland afti loo qaado, waxaa la qaadayaa afti waqooyi ah baa la qaadayaa baan u malaynayaa. Idinkaana isixi doona. Haddii afti waqooyiya la qaado oo dee way ka mid bay noqonayaan. Marka maxay hatay kollaya waxay u codaynayaan waan fahmaynaa, laakiin Waxaa dul maraysa dadka Somaliland jooga ama hogaanka Somaliland u ah ama maxay tahay doorashooyinka Somaliland u dhuun daloolo, sida wax u dhacaan aada u yaqaana, ayaan filayaa inay gowsha xaggaasu raaci doonto, xagga Somaliland raaci doonto.
Ruqiya Ruqiya, waan su-aal ku weydiiye. Dadkii oon heshiin, dagaal la sokeeyo, xume dhex mareen, geeriyi tagtay, maxaabiis kala tagtay, sidee bay doorashooyin iyo walaalnimo iyo isku dowlad u noqon karaan? Sidee loo xallin karaa arrintaa?
Waxaa loo xallin karaa hadda marka xaggan lagu soo heshiiyo ee madax lasoo qaato dhowr sano, maxay tahay dadka, maxay tahay marka dib u habe markaasaa la heshiinaya dhowrkaas sano ee Soomaaliya, maxay tahay walaala lala noqonayo, inkastoo wuxuu halkiisa inoo joogay, laakiin wax kaloo waxyaabo badan kale laga wada hadlayo, markaasaa wada hadalku dhacaya.
Hadday diidaan ka warrana, yidhahdaan annagu Soomaali ka goy mayno, Soomaalina soo taageerto?
May goysta taa timeka aynu ku dhaqmin kuma dhacmino. Afti baa la qaadaya, afti dadweynaa la qaadaya.
War ii dhiiba, waa sax, waa halkaa iga dhiib haddaba, waa runteed, waxaa runteed weeye. Afti dadweynaa la qaadaya, dadkan waqooyiga degan baa laga qaadaya, laakiin waxaan samaynaynaa moona ogtiin khayaano miran baan
Dadka waqooyiga degan lagama qaaday walaal, dadka waqooyiga degan Somaliland maxay tahay
Haye, laakiin de waqooyi bari iyo waqooyi galbeed wax waa laga qaadaya. Waxaan samaynaa mataqaanaa, laakiin guri walba, haddaba dhegeysta, guri walba waxaanu keenaynaa boqolaal qof oo Harti iyo Daarood iyo Jareer Weyne iyo Jiraaco, waxba annaga dhalashada siinayna de. Markaas aftidii marka la qaado wixiiba
Kaarka Somaliland, doorashada Somaliland baa lagu qaadaya.
Idinka soo lama heshiinayo, annaga nooma dhiibaysaan dowladda, soo baasaboorada xataa ka qayb geli mayno controolka iliyaa idi aaminaya keligiin, wixiiba hadda idinka iska qaadan haddii kala deeqo marna meesha ugu waarto.
May gabadhu May gabadhu ma waxay jeedaa reer waqooyi inay isku biirayaan mise in Soomaaliya laga go'o iyo gabadhu?
Rajay Gabadha rajay qabtaa.
Inanta rajay qabtaa, siday kugu muuqataa dadka
Ha, marka ma in ma inaynu reer waqooyi ahaan iskugu biirayno, ma inaynu Soomaaliya ka wada go'ayno? Bal dib iigu celi walaalay. Si fiican u fahmo.
In la go'oba.
Go'itaanka Somaliland horta maaha maxay tahay dadka Burciya, Hargeysa, dhulka dega, waa goboladii waqooyi baa go'aya Somaliland la odhan jiray waagii Ingiriiska. Dadkii maadaamay maanta maxay tahay kala qaybsan yihiin, afti marka la qaado afti waqooyi baa la qaadaya. Afti waqooyi marka la qaadana dee afti waqooyi inta Somaliland baa badan, dadka Somaliland darka aaminsan baa badan, shaqa iskuma laha.
Waa may haddaanu anagu soo galna dad kale ka warra oo dhahno war Somaliland.
Fiiri, soo ma ogid haddii afti la qaadayo beesha caalamka qaadaysa, oday kasta iyo tuulo kasta oo waqooyi ku taalla isagoona cabsoonayn oo beesha caalamku weydiinayso, Soomaaliya ma ogoshahay inaad ka go'daan waddankaan noqotaan mise inaad walaalaha waddan la ahaato? Hadda waa ogtihiin, sug sug. Fiiri walaal, fiiri walaal, fiiri, maamul baa jira meesha hadda, maamulkaasuna waxbuu aaminsan yahay, shacabkuna ee hadday ka hor yimaadaan dabcan caqabada imaan kara. Marka iminka tusaale, iminka laftirkeeda Laascaanood dhexdeeda reer waqooyi bari waxbay aaminsan yihiin. Qof Laascaanood jooga ama meelaha kale waqooyi bari hadduu dhaho maya anaga reer Somaliland baan nahay, dabcan qofkaas waxay u badan tahay 90% tilaaba laga qaadaya. Sidaas si leeg qofka meesha ka talisa Somaliland hadda jooga waxay aaminsan yihiin hadduu kasoo horjeesto waqti xaadirkan tilaaba laga qaaday. Laakiin haddii beesha caalamku iyadoo cidna qofka dilayn, cidna qabsanayn, cidna dhibaataynayn, uu og yahayna la dhibaataynayn, la weydiiyo, walaal, Soomaalida kale maad ka go'aysaa, ma aaminsan tahay mise waxaa aaminsan tahay Soomaali mida? Waxaa aaminsanahay anigu in 90% ama ka badanba inay dadka waqooyi oo dhan ogolaanayaan Soomaali mida. Qofkoo cabsoonayn oo xorriyad ah ku socda.
Taas waa ra'yigaaga.
Ma Ruqiya, nabadoon baa gooraaba fadhiya.
Taas waa ra'yigaaga walaal, laakiin ma jirto.
Bal nabadoon ku dar kelmadda. Nabadoon waxoogaa fadhiyey si aan u qaybqaybsan. Nabadoon soo qabso. Nabadoon hadduu hadi marka waa la dejinaysa.
Ha, war dablow, waxaan kugu darayaa hadda Twitterka akhrinaya gowdhe, ninkii Donald Trump ah wuxuu soo qoray qof kasta oo business la sameeya Iran 25% baa saarnaanaya oo cashuura buu hadda soo qoray. Marka muujinada dablow la socotay dee Iran markii laga soo dhammaaday Venezuela, hadda Iran baa loo xamxamleeyahay oo laa ilahay waddanka u sahlaniyo hadda imikadan soo qoray waa immediate.
Wareedha, gabadha maxaa hadalka ugu dambaysan u tuurteen? Gabadha
Maya, gabadhu macna waa sida, maya, sida saxda loo sheego haddii oo afti la qaada wadankii oo wadanaba dadkun xor yihiin loo baahan yahay wax oo iska aftida waa wax yar maahan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa su-aashii ahayd why Imaaraatska dad baa waxay ku doodayaan 5 sano ka hor markii sidaas si lamida Soomaaliya ay ka mamnuucday in Imaaraadku xataa wadanka ka baxo, wax badan oo aan iska bedelin dowlad goboleedyada Soomaaliya ilaa iyo Somaliland
Wareedhe bakaalo, qolkaa maamul waan ka tegaya anigu. Waxaa idin sii waa maamulaya ninkaa iminkaan soo qabtay.
Waaya, marka ninka Marka
Ah, haye saaxiib, haye.
Oo dhan baa meesha
Imaaraadka maxaa iska bedelay? Fiiri, dad badana waxay ku doodayaan Imaaraadku shala toolob sidaas si lamida loo eriyey, dekadihiina wuu joogay, wax isbedelay siyaasadiis ma jirto. Laakiin maanta waxaad dareemaysaan in diyaaradihii Air Arabia iyo diyaarad kaloo Flight Emirates kulligood la wada kansala. Haddii aad hadda xataa gashid website-yadooda, inaysan Soomaaliya dhan tegaynin oo la wada kansala. Hargeyso iyo Boosaas labada diyaarad tegi jireen. Macna maxaa ku dhacay degdegaas? Ilaan shalatool markii oo Soomaaliya waagii dowladdii hore waatay macnaha dhahday waddanka waa inaad ka baxdaa, waa ina xataa safiirkiisa iyo wax badan meeshu ka dhaceen, aysan waxba iska bedelin oo dowladaha sidoodu macnaha u taagnaayeen. Maanta iyadoon kasoo wareegsan 24 saacadood, maxay diyaaradahi u kansaleen falaadyadii tegi jiray Boosaaso iyo Hargeysaba inta ilaa iyo Indiya? Hadda maanta haddii aad dadka oo website-yada haddaad aragto, dad badan oo airport ku xayiranaa jiraan. Marka maxaa keena degdegan? Ma Imaaraadka ayaa la daciifay oona macnaa ma laga yaabaa inuu si toos ugaga baxo Soomaaliya oo idil, oo sidii hore aysan ahayn oo maanta ka jilcaya sidii hore oo kale? Su-aashaasaan rabaa jawaabteeda inaad siisaan akhyaarta.
Meel kasta ii sheeg, Imaaraadka horta meel walba uga dhamaatay, ma garat? Suudaan uga dhamaatay, Yamanay uga dhamaatay. Haddana waxaa la dhahay mayd maxaa ugu dambeeyay kaala sii sido. Haddana Soomaaliya ayay ugu ku dambeeyaan keliya, moogtahay? Hadda Africa meesha keliya oo hadda ay joogaan oo inay Africa inay tahay Soomaaliya. Soomaaliya maanta laga saaray. Waana like toosay uga baxayaan Berbere. Dad baa waxay leeyihiin Berbere iyo Boosaaso joogayaan.
Falaadyada maxay imidad loogu joojiyeen?
No, ma joogayaan.
Falaadyada waxa isweydiinta leh, falaadyada waa imidad loogu
Ikaada ku wadaa ilaa dhere ikaadi dee haa ka baxe fere. Iminka hadda Boosaaso iyo Berbere labadaba horta inay hadda ka baxaan waay si toosa. Hadday ka bixi waayaan, international law bay jebiyeen, ma garat? And that means marka haddii qofku hadduu international law jebiyo, laba wax baa lagu samayn karaa: ama wadamada iska soo horjeedaan awoodda leh ayaa waxaa u balaanaysa inay duqeeyaan baysiyaashooda maadaama si sharci darraa ugu joogaan, ama in muxuu ahaye international muxuu ahaye court lala tiigsado. Labadaas mid ay noqonaysaa. Iyaguna taas ma rabaan, ma fahamtay? Cadow badan inay isku yeelaan ma rabaan, ma fahamtay?